Kaas waxa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyaddu iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dee waxaan xasuustaa bilowgii markaa nimid, hay'adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay ohan jireen: "Guddigii gormaa la magacaabayaa?" Waxaa isla marka guddiga dii la magacaabo, dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray dimuqrasiyada waa imaanayaan. Maalinta guddiga aan magacuna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaab inay yidhahdaan: "Maye, Soomaaliya oo dhan baa waxaan ka sameynaynaa election. Marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada." Meesha meel kale u wareegeeno, hawlo kale nala galeen. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas wadanka ahaa. Guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social mediaha waxaa xun dhan loo isticmaalayo ya ila maanta xun baa loo isticmaalaya, baa dhanka wanaagsan loo isticmaali kara, dadka loo wacyigelin karaa. Marka is a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican urgeli hargeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraa. Maanta u wanaagsan tahay, dadku maanta wacyigashi yahay. Waktiga aan ka hadlayno xataa af Soomaali ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma akrin jirin. Qofka luqad gaara aqoon, ama Ingiriis aqoon, ama Talyaan aqoon, ama Carabi aqoonin, wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu ku qoranaya, wax ku akhrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baan rabaa. Ko arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaa malanaya qofaa arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Waa run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karta top, waa in hoos kasoo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka, inuu noqdo ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax kasoo unkamayaan waa salka wey. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbaynaa. Hadda dowladdan waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anigu ilama aha kolley, yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya, shaqo badan baa ka horeysa. Laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad 90%.